Iyadoo uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku waxa uu soo saaray go'aamo la xidhiidha maamulka xarunta golaha shacabka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya ay ka midaysan yihiin go'aan uu warbaahinta u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo amar lagu siinayo shaqaalaha Golaha Shacabka in ay ilaaliyaan hantida dowladda ee taalla xarunta Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale wasaaradda maaliyadda uu ku amray in howlaha ay Golaha Shacabka u qabanaysa ee dhanka maaliyadda lagala tashan doono guddiyada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, ayaana warbaahinta u akhriyey shirka jaraa'id iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Taariikh 10-ka December 2018-ka, ku socota guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin Wasaaradda Maaliyadda, ogeysiin Taliska Booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka Golaha Shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay Golaha Shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka, annaga oo ogsoon in Golaha Shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oggolaado, annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha, annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha, annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacab in xarunta Golaha Shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maareynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.